Kulan wanaagsan akhyaari, halkani waa HMC Somali TV. Waxaan idila wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Bariga Dhexe oo gaaray meel adag. Iiraan waxay hanjabaad u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa xilli Israa'iil ee waddo qorshe ka dhan ah dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Duqaymo ka dhacay Baxrayn iyo goobo kale oo Bariga Dhexe ah, iyo sidoo kaleeto ku dhowaad 1000 markab oo markaasi ku xayiran gacanka Hormus. Wararkaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan tabintan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu u muuqdaa mid gaaray meel adag, isla markaana la iskala tallaabay dabcan intii la yaqiinay. Waxaa soconaya duqaymo kala duwan oo lagu bartilmaameysanaya goobo muhiim ah. Israa'iil duqaymo ayaa gudaheeda ka soconaya, iyaduna dabcan ma seexan oo waxa ay wadaa duqayn iska caabin ah oo dhinac walba ayay u firdhinaysaa gantaaladeeda dheereeya iyo sidoo kaleeta diyaaradaha droniska. Duqayn culus ayaa caawa ka dhacday Baxrayn oo dabcan dhowrkii cishe ee ugu dambeysay ka mid ahayd goobaha sida gaarka ah loo bartilmaameysanayay. Hase yeeshee caawa waxaa la bartilmaameysaday keydka markaasi shidaalka ee Baxrayn, waxaana sawire iyo muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan dab halkaasi markaasi ka holcaya iyo sidoo kaleeto gantaalada oo si toosa ugu soo dhacaya ayaa muuqaalo dabcan iyo sawire intaba laga soo qaaday. Baxrayn waa wadanka labaad marka la eego wadamada sida gaarka ah Iiraan ee u bartilmaameysatay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kaleeta Iiraan. Waxaana wadanka koowaad uu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Baxrayn oo ah wadanka labaad oo halka ugu badan oo ay Iiraan ay ku bartilmaameysatay gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha daroniska. Dhinaca kale haddaynu eegno, Israa'iil ayaa waxay wadaa qorshe ka dhana dagaalkan ka soconaya markaasi Bariga Dhexe ama ay kula jirta Iiraan, iyadoo dabcan tan iyo maalintii uu bilowday dagaalka duqeymo ka dhan ah Iiraan ka waday gudaha Iiraan oo ay ku bartilmaameysatay goobo kala duwan oo markaasi xarumaha dowladda iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Ayaa hadda waxa ay warbixino iyo xogo soo baxaya ay warinayaan markaasi oo warbaahinta caalamiga ah ay warinayso in ay doonaysa Israel inay bartilmaameysato goobaha markaasi sida gaarka ah gantaalada loogu hayo ama lagu kaydiyo, ha noqdaan dhulka hoostiisa iyo sidoo kaleeto goobaha kale oo ay ku tumayso. Waxa ay kaloo Israel warbixintu ay sheegaysaa inay doonayso inay sidoo kale bartilmaameed ay ka dhigato guryaha ay leeyihiin madaxda sare ee Iiraan. Geesta kale haddaynu eegno, Iiraan ayaa hanjabaad waxay u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey markaasi uu hanjabaad u diray Maraykanka. Mar la weydiiyey haddii uu doonayo inuu wada hadal ula galo Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa waxa uu yidhi: "Dabcan taasi annaga nooma taallo, qorsheheennu waa in dagaalka uu sii socdo." Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inay Maraykanka iyo sidoo kaleeta xulafadiisa uu kala jeeday Israa'iil inay ka shallaayi doonaan duulaankii ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 1000 markab ayaa la warinayaa inay ku xayiran yihiin gacanka Hormus tan iyo markii Iiraan ay shaacay ka qaaday inay xirtay gacankaasi, isla markaana ay hanjabaad ay u dirtay maraakiibta iyo sidoo kaleeta doomaha ganacsi ee halkaasi mari jiray. Hormus 20% ganacsiga adduunka ayaa ka tallaaba, waxaana la warinayaa markaasi in ilaa iyo ku dhowaad 1000 maraakiib ganacsi ah oo dabcan badeecooyin iyo sidoo kaleeto saliidda iyo gaaska wada inay ku xayiran yihiin. Nile Roberts oo ah madaxa markaasi waaxda badda iyo duulista ee LMA ayaa waxa uu sheegay warbaahinta BBC da in ku dhowaada 1000 markab oo markaasi kala barna ay yihiin kuwa qaada shidaal iyo gaas ay weli ay ku sugan yihiin gacanka iyo biyaha ku xeeran. Talaadadii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka badda ee Maraykanku ay ilaalin doonaan maraakiibta ku sugan Bariga Dhexe haddii loo baahdo, waxaana uu sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu amar uu ku bixiyey in dowladdiisu ay bixiso caymiska khatarta qiimo ee aada u macquulka ah oo loogu talagalay ganacsiga maraya gacanka Bariga Dhexe. Hadda waxaa ka taagan xaalad adag. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid dabcan sii xoogaysanaya mar walba marka ka dambeyso. Iiraan waxa ay gantaallo ay ku garaacaysaa guud ahaanba wadamada Khaliijka, kuwaas oo la daalaadhacaya laftirkooda markaasi xal u helista diyaaradaha daroniska iyo gantaalada dheereeye ee kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Waxaana xogaha la helaya qaarkoodba ay sheegayaan in nidaamkii difaaca ee wadamadaasi yiilay uu sii yaraanayo, taasna ay dabcan halis ugu jiraan in hadda khatar midii hore mid ka weyn ah ay kala kulmaan gantaalada iyo sidoo kaleeta markaasi daroniska Iiraan ee ku weeraraysa wadamada Khaliijka. Iiraanna waxa ay sheegtay inay bartilmaameysanayso guud ahaanba markaasi wadan kasta oo laga soo weeraray ama goobaha Maraykanka iyo xulafadiisu ay saldhigyada ay ku leeyihiin ee Bariga Dhexe. Wixii wararka ka soo kordha xaaladda iyo sidoo kaleeta dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeed.
Adeeg maaliyadeed cusub.
Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.